Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduun weynaha aad ka joogtaan, si kasta, waqti kasta, galab kasta iyo goor kastay kuu tahay. Waa sheeko inaga soo gaadhay dalkaasi Jabuuti. Waa sheeko aan inaba caadi ahayn. Sheekadan waxaa soo gudbin doonta Faadimo Tamaandho oo codkeeda halaasiga inagu soo gaadhsiin doonta. Sheekadani aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay, walow aanay dheerayn, haddana waa sheeko gaaban oo aada u adag. Sheekooyinkaas aad iyo aad baan u xiiseeya, gaaban ee haddana adag. Waxaan rajeynayaa sheekadaas inaa wax badan aa ka faa'iidno aniga iyo idinkuwa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, soo dhawaada. Thank you baan leenahay inanta soo dhiibtay iyo inanta nagu soo xidhay, inanta soo dhiibtayba labadaba. Waxaan rajeynayaa inaad sheekada wax badan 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 ka faa'iidi doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa dhammaantiinba yaa soo dhawaada guys, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ya okay.
Hodan Cabdi walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Shalayto hawl yar ayaan ku maqnaa. Soo dhawaada, leegtana saara. Calaykum asalaam dhammaantiin.
Guys, like Sara please. Okay, horaan ka bilaabaynaa si aanay waqti dambana inooga noqon. Sheekada horaan ka bilaabaya. Okay, horaan ka bilaabaya. Bismillah, kan ma ciwaanka ku qorayaa. Horaan ka bilaabaya guys. Sheekadan ila gura, maadaama sheekadu aad u adag tahay. Waxa weeye inta Afrika joogtay xilli dambe u tahay, beri baa daawan doontaan, iska seexda. Annagu sheekadu ma dheera, waan dhegeysan doonaa maadaamay aada u adag tahay. Thank you walaina Faadimo. Inta Faadimo xalay usoo ducaysay oo yar xanuunsanaysay, aad aad mahadsantihiin. Thank you guys. Inamari Faadimo.
Ilaahay ku caafiyo walaalo dumarkaa.
Aamiin.
Cabdilqaadir, kabihii baan xidhaye, anigoo 6 sano jira ayay hooyada iyo aabahay kala tageen.
Haye.
Waxaan ahayn laba wiil iyo saddex hablood. Hooyo markaa labadii wiil bay kaxaysatay, labadii wiil bay la dhooftay.
Haye.
Saddexdayadii hablood waana la kaxeeyey, ayeydayaa naloo geeyey, aabahayana uu iska tegey, magaaladu dhinac ka galay.
Haye.
Hooyadayna oo iska dhooftay, aabahayna magaaladu dhinac ka galay. Waxaan iska noqonay caruur agoon iyo rajo u dhexaysa.
Hooyo aabbo iska kala yaaceenba.
Agoonna ahayn Haddana agoon ah, rajana ahayn haddana rajo ah, reer iskala nool. Reerkaasi waxay u gartaan ay siinayaan, siday u gartaan ay u gelayaan. Dee qof iyo garaadki caruur dee reer marti ku ah.
Haye.
6 sanaan jiray anigu. Aad baan markaa ugu baahnaa hooyo iyo aabe, naxariis hooyo iyo naxariis iyo koolkoolin aabe, laakiin maanan helin.
Haye.
Noloshii baan muddo ku jiray. Noloshii markaan muddo ku jiray, hooyadayo waxay iska dhiibtay ay joogtay markaa u dhooftay dalka Canada iyo labadii wiile walaaladay ahaa. Waxay isku dayday inay fiisayaal noo xareyso, process noo xareyso, way u suura geli weyday.
Haye, ila gura sheekada.
Markaan xoogaa soo waaweynaa.
Ila gura, ila gura please, sheekada ila gura, ku soco.
Markaan xoogaa soo waaweynaanay, waxay isku dayday hooyadayo inay fiisa iyo process noo xareyso, laakiin way u suura geli weyday.
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaan la sheekaystay markaan tamaandho soo noqday, in gabadhii roon soo noqday, shukaansi iyo hasaawo gaadha ayaa waxaan la sheekaystay inan. Inanku waa inan hanti haysto, Ilaahay xoolo siiyey, iska ladan.
Haye.
Wiilkii baan la sheekaystay. Qofka markaad la sheekaysanayso, dabcan intiisa ugu wanaagsan ayuu kuu muujinayaa, adna intaada ugu wanaagsan ubaad u muujinaysaa, ilaa waa las rabaa oo la iskaadaya.
Haye.
Wiilkii guri baan soo wada galnay, aroos lagumana raago, lagamana raago. Bil kadib waxaa soo baxda nolosha dhabta ah. Cabdilqaadirow, inankaasi wuxuu igu noqday Nin aanan dee oran karayn waa xaaji ama waa dee nin gabadh qaba aanan oran karayn. Waa nin caadi oo macquula keliya. Hata waxaan ku odhan karaa uun waraabadadow qaylo badan oo albaabka markuu kasoo galo qaylinaya, nabarku kasoo horeeyo bilaa sabab, cunto haddaad u dhigto kugu gedinaya, ha qabowbaato ha kululaato, 90-kaba mar uu caadi yahay oo uu degan yahay aanay jirin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka muxuu samaynaya? Ma ku dilaya? Marka gacan ma kuu qaadaya?
Haa, albaabka markuu kasoo galaba sidii ilmo yar oo waalidkiisa u xanaaqsanay ay kusoo qaylinayaan oo kale unbuu wadnuhu haq isii odhan doona, talo muxuu kugu dhufan doona, xaguu nabarka kaaga bilaabaya. Noloshii waxaan ku xireeyay lootarigii koowaad. Lootarigii koowaad markaan xireeyay, uur bee leedahay iiguma turin, marxaladu marbay ku jirtaa iiguma turin, iminkay kuu baahan tahay garab istaag ima odhan. Dilkii iyo qayladii iyo canaantu inay kasii darto mooyaane kamaysan soo horeynin. Ilmihii baan ku dhalay. Ilmihii markaan ku dhalay een u adkeysan kari waayey, ee korkaygii wada nabara noqday, ee korkaygii isbedelay, een dadna ka tegay, dugaagna aanan gaadhin, ayaa ninkii iskaga tego. Xaafadeedii baan aaday, xaafadiidii aan kusoo koray. Aabahay wadanku dhinac ka joogaa, nooma yimaado, nama soo raadsado, nama soo salaamo. Keliya aaba wuxuu yahaa maalintii la iga doonayay. Waa lay soo celiyey, reerihii way soo celiyeen, waayo reerna ma doonayaan gabadh hadeerna haddana lamaan dee culayskeeda inay qaadaan. Waa lay soo celiyey. Halkaad ku waxa weeyaan qoysataa lagu qalajistaa, iska ag fadhi ninkaaga, guryahoo dhan baa problemkaasi ka jiraa, guri aana dhibaatadaasi ka jirin ma jirto. Aamus, waa la aamusaa, marada iliga lagu qaniinaa, wax kasta qarso. Ma waxaan qarsan karayaa? Waxaan qarsan karaya maaha, waxaan aamusi karaya maaha, waxaan marada afka gashan karaya maaha. Sidii baan dhibti markaan kari waayo ayaan haddana ka tagaa. Maanta dambe waa lai soo celiya. Ilmihii labaad baan sidii ku qaaday. 9 bilood xitaa haddaan ahay oon fooshiyo tii Ilaahay sugayo, wuu idilayaa, wuu igaraacaya.
Marka isu kaa dilaya?
Bilaa sabab. Albaabkaba markuu soo gala waxaad moodaa in junuudi kusoo degtay.
Okay, hablaha su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Sababta ragga idin dilay aad ula joogtaan waxay tahay? Sabab aad ula joogto nin iska kaa dilay maba jirataba yaa.
Meelaan taga mahayso. Markasta markaan ka socdo ka dudo, waa lai soo celinaya. Waxaa lay leeyahay, adigaa reera kusoo koriyeen oo reera dulsaar ku ah, xaggee tegi? Ilmaabaad haysataa maanta, ku noqo gurigaagii. Gurigaaga ku noqo, hadlin. Adigiibaa reer kusoo koriyo, reer bariiska kusoo siiyo, culays ku ahaaye, maanta adigiyo ilmo wata xaggeen ku geynaynaa bay leeyihin reeri. Hooyadayna ma joogto. Reerihii saamada iyo ayeydii iyo faamilkii soo koriyeyna waxay leeyihiin noqo.
Haye guys, like ilowdin please Sara. Haye.
Waxaa noqday beri labada dhinacba ka gubanaya, xaggana ka gubanaya, xaggana ka gubanaya, meel ay tagtana aan haysan oo daba ay ku laabata aan haysan. Ninkii Ilaahay calafka ugu daray awlaadan ka sarrifayna uu bahalku noqday. Ilmihii labaad baan dhalay. Ilmihii labaad markaan dhalay oon 15 casho keliya u mulanahay ayuu igu yiri, nayaa, soo aruursa maryahaaga. Maryihii baan soo aruursaday. Xagaan tegaynaa ma odhan karo, awoodiyo wadnaan ku idhaahda ma haysto, xagaad ii wadaa ma odhan karo. Maryihii baan soo uruursaday. Inakeer, soo qaado maryahaaga, ilmahaagana soo qaad, ilmaha kalena soo qaad. Labadii caruur ahaa baan qaaday, maryihiina waan qaatay. Uu i kaxeeyey xaafadii uu iga soo guursaday ayeeday anigu aan kusoo koray buu i geeyey. Wuxuu naagtii waa taas, soo ma aragtaan? Haa, waan furay, way iga furan tahay, saddexdeedii baan ku furay, mana doonayo mana rabo, haysta. Albaabkiibu ka soo
Isagii waa intuu reerkii ku geeyay, uf, maba rababa tan.
Haa. Cabdilqaadir oo mar markaan si u eego raxmadi furan oo dilkii iyo dhibtii iyo problemkii iyo buuqii iyo garaacii iyo bahdilkii iyo wixii baan kasoo baxay. Si kale markaan u eegana laba caruura baan wataa maanta, meelaan la tagana aanan haysan, daba aanan haysan, cid iga caawinaysa caruurta aanan haysan. Marna waan ka naxay, marna waan ku farxay. Waan ka naxo meelaan tago caruurtan la taga ma haysto. Waan ku farxay oo dhibaatadii iyo dilkii iyo tacadigii iyo abiyuuskii baan kasoo baxay.
Haye, carruurtii ma ku soo siiyey markaa?
Haa.
Haye, su-aal kalen ku weydiinaya markaa. Meesha joogtaa soo Jabuuti markaa maaha? Jabuuti soo tala yidhi qofku ninku hadduu gabadha furo, carruurta qasab waa inuu biiliyo. Ku soco.
Waa inaad muddo ka daba wareegto, maxkamadda tagto, looyar qabsato, xaaladda qof haystaa ka bixi karaya. Cabdiqaadiro, waxaan la hadlay hooyaday, waxaan ku uri: "Hooyo, saasaa igu soo dhacda maanta, meelaan tagana ma haysto." Waxay igu tiri: "Process baan kuu xiraynaya." Processkiiba ii bilowday. Hooyo way socon weyday, haddana mar dambe isku dayday. Inamo aan qaraabanahay oo meesha jooga ayaa ku yidhi: "Anagaa ku caawinayna, looyar baanu haynaa, lacagta intaasa keen, looyarkaasa gabadha u xaraynaya, waa lasoo qaadaya." Looyarkiibaa waxii xerxareeyey. Looyarkii markuu waxii xerxareeyey, Cabdilqaadirow, hooyaday way soo duushay, wadankay noogu timi. Hooyaday markay soo duushay wadanka noogu timi oo hooyo ila joogto, oonay hooyo waxba nafli nala joogin, labadii wiile walaaladayna way ka timi markaa, oo waxay uga timi reer nimankii aan faamilkii qaraabada ahayn. Labadii wiile walaaladay mid ka mid ah ba waxaa dilay nin cadaan ah.
Haye, Allah u naxariisto.
Kii markuu dilay ninkii cadaanka ahaa kow kaga siiyey, inankii kale walaalkay ahaana uu orday, naxdintii uu dul istaagay meydkii walaalkay. Markuu dul istaagay, asaguna sidii qof isku yaro dhuftay oo kale isku buuqay, maskaxiyan ayuu noqday. Uu cararay, isagiibaa wadada laga soo qabtay. Cabdilqaadir oo hooyaday waa loo soo sheegay. Hooyaday xoogaa way naxday, iyada qudheedu way isku buuqday. Hooyo xaaladaha yar jeexjeexay, way adkaatay inay wax cunto, way ku adkaatay inay waxa weye inankeedii ay soo korisay ee kusoo tacabtay ee maanta 20 jirka ahaa ee intaa la eekaayo quruxda badnaa ee ay ka timi shalay ee maantana lagu yiri waa meyd oo waa la dilay, kii kalena waa waashay, saameyn bay ku yeelatay badan, hooyo wax dhashana ay tahay.
Midna u waashay, midna waa la dilay.
Midna waa la dilay, midna uu waashay.
Alla, hooyada masiibaa ku dhacday, subxaan Allah, Ilaaha u gargaara. Haye.
Muddan hooyo xaaladeedii la daalaa dhacay, hooyo la daalaa dhac, hooyo cilaajkee, hooyo quraan saar, hooyo bahalkiye, hooyo waa samereynaa. Waqtiga dee maalinba qofku meel buu kaga dhacayaa, laakiin waa lagu kala horeynayaa uun adduunka. Maanta intaas hebel waqtigiisii baa intaa ku ekaaday, hebel kalena waanu tegaynaa isagana waxa weeyaan daweynu la raadinaynaa, adigu istaji. Intaan hooyo maslaxayan, hooyo sasabayan, hooyo marba dhakhtar waday, hooyo sharcigeedii baa dhacay. Hooyo sharcigeedii markuu dhacay, Cabdilqaadirow, waxaa ku taalaa qunsuliyad baa ku taala Jabuuti, safaarad caadiya kuma taalo. Waxay noqotay inaan safaarad caadiya raadsano si aan baasaboorkii u cusboonaysiisano hooyo. Safaaraddii waxaa noogu dhow Etoobiya, Addis Ababa. Lacagaan ku tagna ma haysano. Ummadii baan idhi caawiya, tolkii qansaxii baan u tegay, caawiya, lacaga siiya, wuxuuna siiya, hooyadii baan raba inaan baasaboorkii usoo sameeyo.
Xagee ka timi marka hore hooyada? Xagee ka timi?
Kanaday ka timi. Ee waatan hooyo xoogaa iyadii qudheedii khafiiftay oo geeridii inankeera saameysay oo iyadii baan waxba hooyo kala garanay. Cabdilqaadirow, waraaqo ay ka timi iyo wax nala ku xiday, documenti nala ku xidhayna, ninkii hayay ee faamilkeyga ahaa ee inamada looga yimi ayaa nagaga fadhiistay inuu noo soo diro. War walaalow, noo soo dir. Markii dambe waxaan bilaabay heernaan dee igu yiraahdo: "Adigu horta ninkaagii me?" Waa ninkaygi, waan kala tagnay. Intaan shukaansado anigu waraaqihiisii yaroo bahalkii aan uga soo maslaxoon kasoo qaaday. Safaaraddii Etoobiyaan tagnay. Etoobiya safaaraddii intayna celcelinaysay, ma haysano lacagaan hotel ku kiraysano, ma haysano lacagaan guri ku kiraysano, ma haysano lacagaan hoy ku degno. Waxaanu seexanaynay safaaradda dhinaceeda. Boolisku markuu naga soo kiciyo xaafadaha booliban maalinba guri hortii ayaanu iska dhiganaynay furaashka iyo bustaha.
Oo hooyo iyadoo Canada ka timid bay safaaradda ag seexateen haddana?
Abaan ag seexanay, haa. Qabowgu hanugu dhaco, dhaxantu hanugu dhacdo, berfku. Hooyo Canada ha ka timaadee, yaa wax usoo diray? Labadii wiil ay kaga timi soo kan midna la dilay, midna soo kan waashay.
Ninkii iyo faamilkii iyo qansixii markay Canada joogtay dee garab taagnaayee lahaa annagaa ku garab taagana, waa kuwan hadda noo face noo soo dhejistay. Hooyo xaaladeedii markay ogaadeen, hooyana xaaladeedii iyadiibaa iminka liidataa.
Haya.
Cabdilqaadiroo, banaankaasaan seexanaa, meelahaasaan busto yar intaan iibsanay bustaha dhiganaa, marba gidaar baan seexanaa. Habeen qofka ku hooya Addis Ababa habeen labaad kuma hooynayo. Xaalad waa nagu adkaatay. Sharcigii waxaan u silicno oo u sabarno oo sugno oo roobku noogu do-o oo qoraxdu noogu dul cadaato oo hal waqti aan wax u cunno, Ilaahay waa noo soo fudeydiyey. Hooyo sharcigii waa lasoo siiyey. Waan soo noqonay. Markaan dib usoo laabanay oon wadankii kusoo laabanay oon tigidhkii hooyo raad raadinay, oon tigidhkii hooyo haddana dadkii dhex maray oon nidhi tigidhka bal maanta tigidhka hooyo ha tagtee, inankii xaqiisiibaa markaa loo tegayaayo in nimankii reerkii loo tago ee hooyo saxeexdo, meeshii intay tagto saxeexdo oo wiilkii la dilay xaqiisii soo qaado, soo dhiciso oo inankii kale dhakhtar geyso oo daaweyso oo markaa annaga ay wax noo soo qabato weeyaan markaa qorshahayagu. Cabdilqaadir oo waxa dhacday, waxay samaysay hooyo markaan tigidhkii usoo jarnay oy berri maahe berri dambe diyaaradda ku qoran tahay oo hooyo waxaa loo soo sameeyey sixir.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan. Yaa soo sameeyey markaa?
Faamilkii ilmada ay uga timi ee halkaa joogay maxaa la rabaa? Inaanay hooyo tegin oo wiilka la dilay xaqiisii aanay qaadan iyadu oo dad kale ay xaqa qaataan. Hooyo sixir baa loo soo sameeyey. Hooyo way xanuunsatay, dhakhtar kasta waan geeyey, waxaa la yiri ma dhakhaatiirtii negative. Cilaaj baan geeyey, sixirkii baa ka qayliyey, muddaan cilaajkii ku hayay, tigidhkii baan dib u dhiganay, muddaan cilaajkii ku hayay, muddaan cilaajkii ku hayay, muddaan cilaajkii ku hayay. Hooyo markaan cilaajkii kasoo saaray oo ay weli xanuunsanayso ayaa gabadh wiilkii caruurta looga yimi ee xaggaa joogay walaashiisa baa ii timi. Waxay igu tiri hooyo aan kaxeeyo, aan garab galo, anigaa kaxaynaya, anigaa wadanka geynaya, waxaa Ilaahay kuuma samadarnaadee, hawsha annagaa la qabanayna oo la dhamaystirayna, aniga igu hale. Na walaal, hooyada way xanuunsanaysaa. May, hooyaana kaxaynaya, aniga igu hale. Maalin jimcaaba hooyaday layga kaxeeyey. Cabdilqaadir oo sabtidii taleefon baa iisoo dhacay. Waxaa is lahaa hooyaa naba tagtay, hooyaa kula soo hadlaysa, hooyaa ku odhanaysa waa naba tegey, gabadhii baa kule waa naba tagnay, diyaaradii waan kasoo degnay, inankiyo hooyo way is heleen, adduun iyo khabar kalaan sugayey. Taleefonkii markaan qabtay, hadalkii u horreeyay taleefonka iga soo baxay wuxuu ahaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, hooyo way dhimatay, Allaha u naxariisto, adigana samri iimaan Ilaahay ha kaa siiyo.
Yaa.
Waa maalinnimadii sabtidii.
Waxbaa khaldan. Haya.
Cabdulqaadirow, hooyaday maxaa ku dhacay? Hooyaday sootii ladnaatay, hooyaday soonigii dabiibay, hooyaday soonigii bahalkiyeeyey, halkanaan qayliyey, halkanaan wax sameeyey, halkanaan orday. Cabdulqaadirow, xanuunsaday, tabcaamay. Labadii gabdhood ee walaaladii halkan ila joogay, mid caruur agoona bay haysatay oo ninkii baa ka dhintay, tii kale waalatay. Markii la yiri hooyadaa dhimatay, iyadiina waalatay. Maaligii baa naxdintii caloosha qabta, ma gabadhan waalatay walaashay baan hahayaa, ma kii waalnaay ee Kanada joogay kii hore ka naxay baan dabagalaa, ma meydkii hooyaday baan raadiyaa? Wax allaale waxaan sameeyo ayaan garan waayay. Adduunkii baa igu ballaadhay, adduunyadii baa igu ballaadhatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxay tahay waxaana masiibiye Ilaah waa nagu keenayaa rabbi. Alxamdulilah dhaha intiina nimcada ku jirtaa. Alxamdulilah guys, laytana waa ilowdeen. Subxaan Allah, alxamdulilah dhaha. Waree adduunkan maxaa masiibo taala? Ku soco.
Cabdilqaadir oo walaalkaygii xanuunsanayey markii la yiri hooyadaabaa timiyo waa dhimatay, uu soo dul istaagay hooyo xabaasheedii iyadoo lagu ridayo, saa usoo dul istaagay. Awel xoogaa waalidiisu yar khafiif ay ahayd, toos buu maryaha u dhigtay, toos buu laamiga u maray oo wadooyinka uu ururiyay. Hooyaday meydkeedii waa la dedejiyey, waa la aasay.
Intaan la aasin talaakada ku jirtay baa qof Canada igala soo hadlay. Wuxuu yiri, ma ogtahay hooyadaa in kiniin la siiyey oo la dilay? De hooyaday hala baadho, hala caddeeyo in la dilay. Cabdilqaadirow, haddana lama baadhin. Yaa odhanaya hana loo baadho? Yaa odhanaya hala bahalkiya? Yaa garab dadkii qansaxa noo faamilka noo ahaa, ehelka noo ahaaye, annaga ehelkayaga ahaa, waa kuwan sixirka usoo sameynaya, dilaye, adduunkan ay dhaafsan yihiin, gurigoodii adduunkan uu dhaafsan yahay, ay ku socdaan xoogaaga yar ee lacagta ee marxuumkaa dhintay laga helayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Hooyo halkii baa lagu aasay. Gabadhii baan lasoo hadlay, kaxaysay. Waxaan ku yiri, baasaboorka hooyada iisoo dir. Taleefonkii bay iga qaban weyday, codkaygii waa dhegeysatay, way iisoo jawaabi weyday. Haddana waan la hadlay, dad baan u diray. Waxay tiri, guri aan ka guurayay ayaa baasaboorkii ku dhex laabay.
Haye.
Waxaan guriga ka guureysay baasaboorka keliya si ugu halaabamay, alaabteeda ku halowda. Halkaasna baasaboorka waana loo diiday in la iibsaday in kale, Allahu aclam. Laakiin mar haddaadan meeshii joogin oo qofkii waxaygii isii aadan ku odhanayno taleefon tahay, taleefonkoo lagaa dansado ama baloog lagu saaraa kugu filan. Qof markaad u dirtana jawaabtaasi soo siisay.
Haye.
Halkaasaan ka barooranaya wiilkii walaalkay maaragtay, gidaarkaasuu seexdaa, gidaarkaasuu fadhiyey, halkaasaa roobka ku helay, halkaasaa barafka ku helay, halkaasuu joogay, halkaasuu fadhiyaa, halkaasaa irbad lagu muday, halkaasuu dhacdhacayay, gidaarkaasuu yaala. Ur walaalayaalow ii qabta, war miyadaan islaam ahayn? War miyadaan muslin ahayn? Xitaa iisoo celiyo, wadanka ii keena. Cabdilqaadir, waa la diiday. Cidina markaadan waxaysan oo aad danaysan tahay oo aad duruufaysan tahay oo adigoo culays ku haysto, cidina kuma rabto. Aabahay baa loo yeedhay, fiisaa loo soo diray. Waxa lagu yiri, kaalay, inanka inaad dhashay baad cadaynaysaa, waraaqahaad saxiixaysaa. Waa la kaxaystay, waraaqihii buu saxeexay, lacagtii baa lasoo qaaday, kala barh baa lasoo siiyey, kala barhna iyagaa qaatay. Intaasunba iyagu u socday.
Haye.
Aabahayo maalintii hooyo kala tageen baa loogu dambeysay. Walaa kuwa iyaga halkan jooga, walaa kuwa hooyo kaxaysatay, waxay kusoo korisay, waxay ku noolaayeen, waxay hayeen. Kii xanuunsanayay xitaa umuu tegi, kii waalnaa xitaa umuu tegi.
Haye.
Qofba markaa maalin igu yiri, hooyadaa waatay wax kuu xereynaysay, warqadii dhalashada markaa hooyaday baan hayaa, waatay hooyadaa wax kuu xereysanaysay, Itoobiya intaad tagto, safaaradda tagto, xereyso dacwadda, xereyso, u sheeg, waxaad ku tiraa hooyaday baa ii xereysay, processkaasaa ii socday, warqadii waa tan, inankaasa halkaa naga jooga, bal u sheeg duufahaaga, 90% waxay u dhowdahay in lagu aqbalayo, maadaama ay hooyadaana haysatay citizen, dhalashadiina aada haysid, hooyadaana ay kuu xereysay mar hore oo dacwadaadu ay taalay.
Haye, laakiin citizen haddii citizen uga dhacay markii hore.
Waxaa laga yaabaa citizenku marka in badan lagu dhofdhoofo uu dhacaa.
Haye.
Maybe muddo badan baana cusbaan isiisan.
Haye.
Cabdilqaadir, oo waxa dhacday, waxaan sameeyey, hooyaday waxaan isiray safaaradii tag, waxaan hayaa gabadhii agoonta caruurteedii, waxaan hayaa labadaydii oo aan odaygu waxba soo siin, waxaan hayaa inantii walaashay xanuunsanaysay, waxaan ku noolahay duruuftaas oo waxaan Itoobiya ku tagoon safaarad ku tago ma haysto, ma hayo ilaa hadda qof i caawiyo oo wiilkii walaalkay xitaa war sax ah wuxuu ku sugan yahay iga soo siiya. Halkaasay xaaladeydu saasay tahay. Haddii aan is iraahdo, dee waqti badan baa kasoo wareegtay iminka intaan caramalka ahaa, caruurteydu dhowr sanay hadda jiraan. Markaan is iraahdo bal nin haddaad la sheekaysato ama aad guursato, duruuftaada u sheegto, bal hadduu wax kaa caawinayo, nin kastaa wuxuu igu yiraahdaa, caruur baad haysataa, caruurtan gee aabahoodu gee, adigoo keligaa aysa soo barax, haddaad doonaysa inaan kula sheekaysano amaan ku guursano amaan ku caawino. Caruurteeda intaasoo dhan soo haystay, intaasoo dhan kusoo tabcana, inaan tuuro naftu imay siin. Cabdilqaadirow, inantaasi waxay leedahay wax ma haysato xitaa taleefon khad oo waxaan ka wada hadlaynay walaalo lambarkeedaan ka wada hadlaynay Filson. Ma haysato taleefon weyn, ma haysato WhatsApp, ma haysato waxay kaadh xitaa ku shubato. Quutliyoomkoodii la daalaa dhacdaa, caruurta agoonta way haysaa, gabadha xanuunsanaysa way haysaa. Waxay tii, lambar 1 waxaan idinka rabaa tiimkaygu inaad iisoo ducaysaan.
Lambar 2, waxaan idinka rabaa haddii aad wax igu caawin kartaan oo aan safaaraddaa ku tago walada inankaa xitaa waxaan ku gaadho ama wuxuun caawimaadna way u baahan tahay inaad caawisaan. Waxay kaloo u baahan tahay duco, inaad ducaysaan.
Horta u duceeya, kow u duceeya. Waxa weeye, wallaahi dee ma garanayo, masiibo badan baa ku dhacday. Sidaa inanta wax u sheegtay, hadday wax u jiraan qofkaasoo kale, masiibo weyn baa ku dhacday. Soomaaliduna meel kastay joogto way iska dhibaataysan tahay, way baaba-een. Marka already horta iyadoon codsanba wax maxay ahayd toy caawima, already inan baa ila soo hadashay, Faadima tiri aniga soo dir. Qofkii kale ila soo hadlana waa u diraynaa nambarka. Markaa keebaan u diraynaa? Adiga kaagaman u diraya dadka, adigu usii gudbi.
Waan kuu soo dirayaa lambar bay iisoo qortay oo call caadiya, WhatsApp maaha, call caadiya weya.
Ma adigu Adigu usii dir.
Qofkii call caadiya kala hadli kara.
Kolley callka caadiga qof kalama hadlayan, waa in WhatsApp ay yeelataa qasab wey. Kolley aday kula soo hadlaysaa, usii dir.
Haye, iisoo dir.
Guys, hal qofaa ila soo hadlay. Qofkii raba gabadhaas inuu caawiyo, nambarka Faadimo usoo diri doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidaas gabadhaas wax u sheegtay hadday wax ugu dhaceen, wallaahi waa masiibo weyn wey. Wax weyn baa ku dhacay gabadhaas, waxaa ku dhacay wax aada u weyn baa ku dhacay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa weliba reer Canada inay soo hadlaan. Canada, qof Canada jooga inantaa caawin kara, warkeedoo saxa keeni kara, haddii wax loo xareyn karo, haddii wax loo xareyn karo gabadhaas oo qofkii Canada jooga uu ka caawin karo safaaradda iyo waxyaabahaas, ama uu og yahay, hadduu og yahay qofkaasoo kale in maxay ahayd toy, maadaama hooyadeed u dacwoonaysay, dacwadii lagu soo xareyn karo. Reer Canada waxaan rajaynayaa inay nala soo hadlaan, weliba gaar ahaan inta Jabuutina taqaana ee ka warqabi karta gabadhaas, inay nala soo hadlaan. Canada waa magaalo weyn. Xaggee Canada? Canada meel kasta ma joogto gabadhu. Canada gabadhu Jabuuti bay joogtaa, laakiin waxa weeye hooyadeed baa dacwad waday, way dhimatay. Saamiya Ciise, saad u fahamto, hooyadeed baa gabadhaas dacwo u waday, way dhimatay. Marka ilaa hadda gabadh baa ila soo hadashay, gabadhaa Faadiman u diray. Gabadha qofkii weliba Canada, reer Canada jooga ee wax ka caawin kara, dacwadaas ka caawin kara, hala soo hadlo, guys. Markaa Soomaalidu waad aragteen, waxa weye dhibaato weyn baa haysata. Walaashay inantaas ila soo hadashay ee inantaas markiiba la damqatay, iyadoona xitaa soo weydiisan wax caafimaada, markiiba soo damqatay. Allah ha ku sharfo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Inantaas wax weyn baa ku dhacay. Inantaa qofkii Canada jooga, Faadimo nambarkeeda ee haya, ama anaa usoo diri doona nambarka Faadimo, Faadimo ha la xidhiidho, kadibna inantaas la xidhiidhsiin doonaa. Inantaas qofkii jiir damqada ku yeela Soomaalinimo, walaalnimo, ha caawiyo. Thank you guys, Allah ha idin sharfo. Waynoo habeen dambe hadduu Ila idhaahdo. Habeen dambena wax bilowmaysa sheekadii haybado iyo insha Allah sheekadii taxanaha ahayd. Faadimo caawdha sheekeynaysay oo iyaduna sheekada si qurux badan soo gudbisay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryayaa inuu Ilaahay abaalkeeda janno ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiinba. One love, team Adkaatay. Bye bye, habeen wanaagsan. Thank you guys.